Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawel kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda boqortooyada Ingiriiska oo baadhaysa sababta xildhibaan u ololeeya aqoonsiga Somaliland loogu xidhay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu la kulmay taliyaha sirdoonka Turkiga oo booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Dalka Turkigana waxaa saameeyey roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda UK ayaa raadinaya xog dheeraada oo ku saabsan xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska kaasoo laga masaafuriyey dalka Jabuuti. Tim Loughton oo hadda ah xildhibaan horena wasiiru soo ahaa ayaa la xidhay ka hor inta aan la soo saarin duulimaad ka soo baxayay dalka Jabuuti oo halkaasi laga mastaafuriyey. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in xadhiggiisu la xidhiidho xidhiidhka dhow ee Jabuuti ay la leedahay Shiinaha. Mr Loughton ayaa si weyn u dhaliila Beijing, waxa uuna ka mid ahaa koox xildhibaano reer UK ah oo Shiinuhu uu cunaqabatayn saaray sannadkii 2021-kii. Afhayeenka rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha UK ayaa u sheegay wariyaasha inuu aaminsan yahay in kiiskan ay ka siiyeen Master Loughton taageero dhinaca la talinta ah, isla wakhtigaasna ay sidoo kale ku soo qaadeen dowladda Jabuuti. Inkastoo ay xaq u leeyihiin inay u diidaan inuu dalkooda galo, haddana waxaan arrintan ka weydiinay xog dheeraad ah, ayuu yidhi afhayeenka ra-iisul wasaaraha Ingiriisku. Xildhibaan Loughton ayaa hore u sheegay in ayna jirin sabab dalka Jabuuti loogu diido. Waxaa kale oo uu sheegay in si qof laga shakiyey loo eegay markii uu siinayey baasaboorkiisa qaybta socdaalka ee dowladda Jabuuti. Xildhibaan Tim Loughton ayaa dhowaan isaga iyo xildhibaano Ingiriis ahi waxa ay yimaadeen Somaliland si ay ugu ololeeyaan aqoonsi ay Somaliland ka hesho beesha caalamka. Xildhibaanka oo xadhigiisa kadib bixiyey waraysi ayaa sheegay inuu Shiinaha aad u dhaliilay markii uu Somaliland yimid. Jabuuti waa sida waddan hoostaga Shiinaha, si weyn ayaan u dhaliilnay Shiinaha markii aan tagay Somaliland, sababtuna waxay ahayd khatarta ay ku yihiin gobolka, ayuu yidhi Master Loughton. Markii ay cimilada Turkigu isbeddeshay, magaalooyinka qaar ee gobollada meelaha hoose ku yaala ayaa waxaa saameyn ku yeeshay xilli roobaadka. Gudaha Ankara oo roob culus uu ka da'ay ayaa qaar ka mida goobaha gaadiidka laga raaco, guryaha iyo goobaha shaqooyinka waxaa saameeyey daadad. Degmooyinka uu sida gaarka u saameeyey waxaa ka mid ah Aksaray, Akşener, Nevşehir iyo Uşak. Barasaabka Ankara Vasip Şahin ayaa war uu soo saaray ku sheegay inay heleen warar badan oo fatahaadaha laga soo sheegayo. Saahin ayaa intaasi raaciyey in jawaab celin laga sameeyey daadadka, haatanna ay socdaan dadaaladu. Wuxuu intaasi raaciyey in roobabka culus ee halkaasi ka da'ay ay xanibeen meelaha qaar. Wuxuu xusay in kooxaha samata bixintu ay ka shaqaynayaan dhammaanba degmooyinka ay daadadku saameeyeen, iyadoo daadadku ay saameeyeen deegaanada Sincaan iyo meelo kale. Roobabka culus ayaa waxay sababeen inay koronto la'aan noqdaan deegaanada qaar. Dadka ku nool Ankara ee ay daadadku saameeyeen ayaa waxay hoy ka raadsanayaan istaamada gawaadhida laga raaco. Maamulka gaadiidka dalkaasi ayaa sheegay in heerka biyuhu ay sare u kaceen ayna jareen korontada meelaha qaar. Barasaab Vasip Şahin ayaa warkiisa oo uu soo dhigay barta X amba Twitterka ku sheegay inayna jirin khasaare dhimasho ah oo ay roobabku sababeen. Dowladda hoose Ankara ayaa sheegtay in ilaa 1444 gaadhi ah iyo shaqaale gaadhaya 2441 qof loo xil saaray wax ka qabashada saamaynta daadadka. Waxaa jirta in sidoo kale ay daadadku xanibeen isku socodka gaadiidka. Istaamada qaar ayaa waxaa jira safaf dhaadheer oo ay dadku ugu jiraan gaadiidka. Bilihii ugu dambeeyey kulayl daran ayaa ka jiray meelo ka tirsan dalka Turkiga, iyadoo heerkulku uu meelaha qaar gaadhay 39.2 centigrade. Deegaanada qaar sida Aksaray iyo qaar kale ayaa xalay koronto la'aan ahaa. Goobaha shaqooyinka iyo waddooyinka ayaa iyaguna daadadku saameeyeen. Dhulbeereedka ayaa sidoo kale ku burburay ama ku baaba'ay. Meelaha ay dadku ku nastaan ee deegaanka Aksaray iyo beeraha loo dalxiis tago ayaa sidoo kale daadadku ay biyo dhigeen. Rakaab badan ayaa ku xayirmay gawaarida deegaanka Uşak. Qof iyo labadiisa carruurta ah ayaa gaadhigoodu ku xanimay goob biyo badan fadhiyeen, halkaasi oo markii dambe ay ka soo badbaadiyeen dadkii ku dhowaa. Laba qof oo kale ayaa iyaguna dhaawacmay kadib markii gaadhi xamuul ah.
uu xagga dambe kaga dhacay gaadhigooda, kaasoo la sheegay inuu si kedis ah u istaagay sababo la xidhiidha biyaha faraha badan ee roobku dhigay waddooyinka. Tirada kiisaska daadadka ee gudaha dalka Turkiga sannadihii lasoo dhaafay ayaa mar walba rikoodhka jebinayay, waxaana la saadaalinayaa in xaaladdu ay sidan ka sii dari doonto. Dhibaatada magaalaynta ayaa loo malaynayaa inay saamaysa arrintan. Sidoo kale, isbeddelka cimilada oo kordhiyey xoogga roobabka ayaa sababay dhibaatada xilligan taagan. Roobabku waxay aad u saameeyeen magaalooyinka oo qaarkood ay u diyaarsanayn xakamaynta daadadka, sida ay qabto waaxda saadaasha hawada ee dalka Turkiga. 70kii sano lasoo dhaafay ayay daadadku aad uga badanayeen sidii hore. Sidoo kale, 10kii sano lasoo dhaafay ilaa 100 kiis oo daadad ah ayaa sanad walba laga soo sheegaya Turkiga. Si kastaba ahaatee, kiisaskan si faahfaahsan looma oga halka ay ku badnaayeen gudaha Turkiga. Gobollada qaar ayayse aad u saameeyeen fatahaaduhu. Lacag dhan 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay dileen ciidamo ka kala socdo dalalka Maali, Burkina Faso iyo Niger. Abu Husayfa ayaa lala xidhiidhiyey dhowr weerar oo caan ah oo ka dhacay gobolka Saxaraha ee Saaxil. Waxaa ka mid ahaa weerar sannadkii 2017kii lagu dilay 4 askari oo Maraykan ah iyo ciidamo badan oo Niger ka tirsan. Maali, Burkina Faso iyo Niger ayaa dhammaantood la kulmay weeraro aan kala joogsi lahayn oo ay geysteen dagaalyahanada jihaadoonka ah. Saddexda waddanba waxa ay ku hoos jiraan xukun militari, waxayna xidhiidh dhow la samaysanayeen Ruushka, halka xidhiidhka u jareen xulafada reer galbeedka oo uu Maraykanku ka mid yahay. Waxay soo dhoweeyeen caawinta militariga Ruushka, halka ay ku khasbeen ciidamada dalalka kale inay ka baxaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan kula qaatay madaxa hay'adda sirdoonka ee dalka Turkiga Ibrahim Kalin. Madaxweynaha ayaa muujiyey in doorka Turkiga ee taageerada amniga iyo xasiloonida Soomaaliya uu muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaanu xusay mudnaanta ay dowladda Soomaaliya siinayso iskaashiga labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya ee dhinacyada amniga, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Kulankan oo goobjoog ka ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa ka turjumaya sida Soomaaliya iyo Turkiga ay uga go'an tahay xoojinta xidhiidhka labada dal ee iskaashiga arrimaha amniga, difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa saaxiib si dhow la shaqeeya dowladda Soomaaliya. Muqdisho ayaa waxaa ka dhisan xarunta ugu weyn ee ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin dalka dibaddiisa, qaar ahaan Afrika. Labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala seexday heshiis dhigaya in dowladda Turkigu ay Soomaaliya u dhisto ciidamada badda, muddo 10 sano ahna ay la wareegto amniga badda Soomaaliya. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.